Timetable kuma dhawaaqine, dagaal bay iclaamiyeen. Dagaalkiina waa lala qaatay. War waddo quraa inoo furan, waddo labaad walla bili ka tag ma jirto.
Komishinka doorashooyinka waxay soo saareen jadwalka ku aadan arrinta doorashooyinka ee muranka ka taagnaa, iyagoo soo horreysiiyey doorashada ururada in la galo. Bal arrintaasi komishinka ay soo saareen, go'aankaasi siduu kula muuqda adigu?
Inay sandullo noqoto iyo inay hooyoy iqani ka dambayso sidaa ugu dhawaaqdeen dagaalkaana waa idinla qaato taa iyada biicaba. Warqadaygaa soo qoray meesha la akhriyay. Maxaa keenay marna inuu idin soo saxeexo, haddana warqad kale soo qoro shan ku saxeexanta? Soo waa kaa rigga joogaana, waa kaa Yaasiin Faratoon oo laga dhigo golaha wakiilada ayaa reer Sool wuxu taraysa. Hortkaas waa nacas. Raganimada wuxuu ka fog yahay 1000 mayl. Mar dambe iskuma soo maqiiqeen iyadoona wax isbedelin, iskuma soo maqiiqeen. Hadday mar labaad igu dhacdo de waa geeri wey. Reer Awdal hadday doonayaan sabal hal shardi baa laga rabaa ee iyagoo isku duuban ay u kamiingareeyaan ninkay wataan.
Jaamac Ismaaciil Ciga, Jaamac Shabeelle, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale go'aankii dhowaan ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Jagada horta qof waliba xaq buu u leeyahay inuu doonto, oo xildhibaanada golaha ku jira miday mamnuuc ka tahay ma jirada inuu doonto, inuu xilkaa doonto. Hase yeeshee haddaan aniga ahaan lahaa, aniga Jaamaca haddaan ahaan lahaa, kursi intaan doontay layga helay oo layga adkaaday, mar dambe iskuma soo maqiiqeen iyadoona wax isbedelin iyo isbeddel muuqda aanu jirin oo aan taabo karaya, iskuma soo maqiiqeen. Hadday mar labaad igu dhacdo de waa geeri wey iyo doqoniimo wada socda. Marka anigu ma doontee kolleyba haddaanu daa hubinoonu haysan tiradii loo baahnaa Yaasiin Faratoon, ninka cusub ee tartamaya dee wuu geli karayaa, waan u qaadan karayaa dhifiidka, laakiin isla golihii yaa waxaa la yidhi almu'minu laa yuldiqu min juxrin maratayn. Qofka muminkaa god laba jeer lagama wada qaniino.
Dood baa taagan ah in Sool ay tagtay oo aanu Faratoon xilligan waxba ka qaban karin xaaladda Sool ku sugan tahay. Dooda kalena ay tahay in reer Awdal ay xaq u leeyihiin doorka inay golaha wakiilada hogaamiyaan, maadaama ay saami muddada badan ka hadlaan. Bal adu doodaha noocaas ee dhinacyadu kala qabaan siday kula muuqdaan?
Horta qof kale Yaasiin Faratoon oo laga dhigo golaha wakiilada ayaa reer Sool wuxu taraysa. Hortkaas waa nacas. Raganimada wuxuu ka fog yahay 1000 mayl ayuu ka fog yahay. Yaasiin Faratoon inuu shaksigiisa waxa aad u siisaa oo aad tiraahdo dee waa nin odayo caan kaloo aqoon aad waxaas waxaa u eegto. Sida Sool haddaad soo hadal qaado, Sool haddaad soo hadal qaado, ogaada micida intaa ka dheere micidiisaa meelaha maraysee, waxba ha weydiinna ka Sool ka soo hadal qaada ee yira Yaasiin haddii la doorto Sool baa cay kale soo basta noqonaysa, kaa waxba ha weydiine. Kaasi lo'dii biyaha ka badsanaya iyo cawska. Cabdisaaq markuu iscasilay kaydkiyaa ku jiray oo soo geli lahaa golaha, nin Dhulbahantaa baa ku jiray oo kaydka xisbiga Wadani lahaa kursiga inuu soo galo. Mee ninkii mushaar wanaagsan bay qaataan, lacag fara badan bay qaataan, 24 milyan bay qaataan. Nin walba isaga baahanye inuu 24-kiisaa milyan iska qaato. Muxuu qaadan waayey oo isagoo Laascaanoo jooga uga soo diray? Weliba nootaayo soo qoru yidhi xaarka iska mariya. Sool waa kaa rigga joogaana, waa kaa reer Awdal hadday doonayaan sabal hal shardi baa laga rabaa ee iyagoo isku duuban ay u kamiingareeyaan ninkay wataan. Intaasaa laga rabaa.
Way Jaamac, dhowaan komishinka doorashooyinka waxay soo saareen jadwalka ku aadan arrinta doorashooyinka ee muranka ka taagnaa, iyagoo soo horreysiiyey doorashada ururada in la galo. Bal arrintaasi komishinka ay soo saareen, go'aankaasi siduu kula muuqda adigu, sharciyaqaana weli waata?
Waa su-aal wanaagsan. Komishinku waxaynu yidhaaheen waxaanu ku dhawaaqaynaa time tablekii. Time tablekuma dhawaaqine, dagaal bay iclaamiyeen.
Dagaal ayay iclaamiyeen. Yaan loo qaadanin inay jadwal doorasho keeneen. Jadwal doorasho bay keeneen, jadwal dagaal bay keeneen, way iclaamiyeen. Cidda qasabtayna waa noogni. Dagaalkaas inaanu dhicinna sanad iyo 4 bilood ayaan ka shaqaynayay. Intaasoo jeer baa anigu warbaahinta ka hadlin ka digay: war inaga daaye, war inaga daaye, war inaga, war ka joogi, war ka joogi. Waa la diido, waa la bareeray.
Bal faahfaahay dagaalka ay iclaamiyeen, maxaad uga jeedaa?
Waa la diido, waa la bareeray, waa la bareero. Waxaa la yidhaha sandulle, ma garatay? Bal sandulle inay noqoto iyo waxaan leeyahay ciddii ka dambaysay waan isgaranaynaa inay sandulle noqoto iyo inay hooyoy iqari ka dambayso, hooyoy iqari inay ka dambayso waynu ark. Sidaa ugu dhawaaqdeen dagaalkaana waa idiinla qaato, taa iyada biicaba hadday rugmanaysa haddii aabaheed wasayso waa lala qaatay. Sidaa ugu dhawaaqeen baa loola qaatay dagaalkii. Ma ninkii ku dhawaaqay dhigay baa uu soo dhaweey? Yaa warqadaydaa soo qoray meesha la akhriyayay? Maxaa keenay marna inuu soo saxeexo markii la hayaay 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 waa kelidii oo isagii reerkooda ku wada socda, isagii reerkooda ku wada socda ayaa haddana la bedelo, haddana warqad kale soo qoro shan ku saxeexantay oo is haddana reerkii ka duwa, reerkii ka duwa. Waxa waa laysogii talxeena ku wada fadhidaa, waxba uma kala qarsoona, wax u kala qarsooni ma jiro. Doorasho loo jeedaana ma jirto meesha oo ma taallo meesha. Dagaal baan lahay, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war waddo quraa inoo furan, waddo labaad wala bili ka tag ma jirto. Wa doorashaa madaxweynaha inoo dhigtaa laga hela haddaad doonaysaane oynu ku kala calaf qaadno, waddo aan hayn oo inoo furan ma jirto. Marka waddo kale la bilaabo waxa weeye dee taydaa soconaysa ana amiir. Marka waxay taagantay saaka ana amiir wa anta amiir man yasuuq alximaar, maamaada carabida ay taagantay. Doorasho wax loogu jiraayo dagaal baa la dhikleer gareeyey, nin walba oo nasiibkii wuxuu ka helo.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.